Kadib dagaalka Ukraine iyo Ruushka ee bilowda horraantii sanadkan, waxa uu isbeddel badan ku keenay habsami socodka caalamka, waana midda keentay inay dib u soo noolaadaan isxulafaysigii caalamka horey uga jiray, kuwaasoo ay kala horboodayeen dalka Maraykanka iyo dalweynaha Russia. Waa NATO iyo Warsaw. Dagaalka kii hore waa mid aad uga duwan, gacmaha ayaa laiskula tegay. Balse muuqaalkeenna waxaan diiradda ku saari doonaa dagaalka dhaqaale ee laisku hardinayo, khaasatan tamarta iyo shidaalka. Halka aad nagala socotaan waa barteenna YouTube. Waxaa sidoo kale naga daalaca kartaan barteenna Facebook ee Maxamuud Gurey. Kusoo dhawaada muuqaalkoo dhammaystiran. 1960kii waxaa shir iskugu yimid waddamada ugu waaweyn ee soo saaray shidaalka si ay uga arrinsadaan sicirka shidaalka ee suuqyada caalamka, ayagoo halkaasi ku aasaasay ururka loo yaqaan OPEC, The Organization of Oil Exporting Countries. Intaasi wixii ka dambeeyey, ururku waxa uu yeelan jiray shir joogto ah si ay mar walba go'aan uga gaaraan sicirka shidaalka ee suuqyada caalamka. Sannaddii 2016 waxaa ururka ku soo biiray 10 waddan oo dheeraad ah, sida Ruushka iyo waddamo kale, iyadoo magacii loo beddelay OPEC Plus. Waxaana cirka isku shareeray saameynta ay ku leeyihiin suuqyada shidaalka ee caalamka, ilaa ay ka gaartay 50% inay awood u yeeshaan maamulka sicirka shidaalka. Shir ka dhacay magaalada Vienna, ururka OPEC ayaa go'aan wadajira ku soo saaray in 2% ay hoos u dhigi doonaan wax soo saarka shidaalka, taasoo ka dhigan inay dhimi doonaan 2 milyan oo fuusto si maalinla ah. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, waa maxay sababta ka dambeysa? Waa supply and demand mismatch, taasoo ka dhigan mar walba oo shidaalka suuqa la keeno oo bato, waxaa yaraada qiimaha lagu heli karo. Sidoo kale haddii la dhimo shidaalka suuqa yaalla, waxaa bata qiimihiisa, waana midda ay u socdaan ururka OPEC Plus. Tallaabadaasi waxa ay ka careysiisay reer galbeedka, ayadoona waqti badan laga soo wareegay. Isla markii saameynta tilaabadan waxa ay kasoo muuqatay dalka Ingiriiska. Dhowr bilood gudahood waxaa xilka isku baneeyey saddex ra-iisul wasaare. Waa reer Yurube waxay u kala tartamayaan inay dib u soo gataan shidaalkii Ruushka, taasoo horey cunaqabatayn ay u saareen kadib dagaalka Ukraine. Isla July, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa booqday dalka Sacuudiga si uu wadahadal uga yeesho Maxamed bin Salmaan, taasoo ku aadan in sare loo qaado wax soo saarka shidaalka. Hase ahaatee dadaaladaasi oo dhan waxa ay noqdeen halbacaad lagu lisay, kadib markii Maxamed bin Salmaan uu ka biyo diiday codsigii madaxweynaha Maraykanka. Boqorka Sacuudiga ayaa isla markii u duulay dalka Ruushka si uu kulan oola qaato Vladimir Putin. Go'aankaasi wuxuu mar kale ka careysiiyey madaxweynaha Maraykanka, isagoo ugu goodiyey in Sacuudiga tillaabo degdega uu ka qaadi doono. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, maxay noqonaysaa tillaabada uu ka qaadaya Maraykanka? Awood intee la eg ayuu u leeyahay fulinta tillaabadaasi? Boqortooyada Sacuudiga iyo dalka Maraykanka waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireen ah in ka badan 70 sano. Waxa ay wadaagaan aqoonta, ganacsiga iyo arrimaha difaaca la xiriira. Maraykanka waxaa Sacuudiga gudihiisa ka jooga in ka badan 3000 oo askari. Sidoo kale boqortooyada Sacuudiga waxa ay si maalinlaha ugu dhoofisaa dalka Maraykanka in ka badan half milyan fuusto oo shidaal ah. Isla Maraykanka waxaa hubkiisa ugu badan u dhoofiyaa boqortooyada Sacuudiga. Senator ka tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa Sacuudiga ugu goodiyey inaysan awood iyo aqoon toona u lahayn farsamaynta qalabka difaaca ee Maraykanka, sidoo kale diyaaradaha F-16 kadib markii ay hallaabaan. Maraykanka oo saadaalinaya maankana ku haya in haddii Sacuudiga uu go'aansado inuu ka guuro habdifaaca Maraykanka una guuro habdifaaca Ruushka, in ay qaadan doonto waqti dheer tababarka iyo fulinta qorshahaas, ayaa sii daayay warbixin ah in Iiraan ay quuldareynayso inay Sacuudiga weerar degdeg ah ay ku soo qaadayso, ayadoo warbixinta lagu daray in Maraykanka mar walba uu garab istaagi doono boqortooyada Sacuudiga. Sida khubaro badan oo siyaasadda u dhuunduleelay ay aaminsan yihiin, tallaabadaasi waxaa loo arkaa hab cusub oo Maraykanka ku doonayo inuu Sacuudiga kusii ilaashado si uusan gacantiisa uga bixin, maadaama la wada ogyahay inuusan Sacuudiga xilligan u taaghayn furun dagaal oo cusub, sidaa darteedna uu ku qasban yahay inuu Maraykanka mar walba hoos joogo u ahaado. Waxaa laga yaabaa inay maskaxdaada ka guuxayso weydiin ah, muxuu Maraykanka uga baahan yahay inuu Sacuudiga shidaalkeeda ay kordhiso, isagoo ka mid ah wadamada caalamka ugu soo saaritaanka badan shidaalka? Dhowr sababood oo isbiirsada awgeed, Maraykanka suurtagal uma ahan In wax soo saarka shidaalkiisa uu sare u qaado. 1, shirkadaha ka howlgala Maraykanka ee shidaalka soo saara waa kuwo gaar loo leeyahay, oo mar walba waxa ay ka fakaraan sidee sare loogu qaadi lahaa faa'iidada oo keliya. 2, ganacsatada ma ahan kuwo quuldareynaya inay lacago badan geliyaan mashruucyo shidaal qodis, maadaama ay aaminsan yihiin sanadada soo socota inaan lagu sii tiirsanaan doonin shidaalka. Stateka California waxa uu sharci cusub ka soo saaray in 2030-ka aanan la ogolaa doonin baabuurta ku shaqeeya shidaalka. Sidoo kale, shir ka dhacay Brussels ee dalka Belgiumka, Midowga reer Yurub waxa ay iyagana go'aan ku gaareen in 2035-ta wixii ka dambeeya aanan la isticmaali doonin ama la ogolaa doonin baabuurta ku shaqeeya shidaalka iyo naftada.